Laandheerayaal baan.
Canfareesha way joogtaa, waxaana ma dhaaf.
Ma duubi karto, ma Haddaad waa duubi.
Wallahi way duubtay, billahi tallahi.
Hadda ha duubin, ha duubin, ha soo dayin waxaas.
Wallahi way duuban tahay, billahi tallahi, arrintaa inaga daawan dhaxfaysa.
Duubo walla, haddaa soo daysaa dhow.
Awal baanu kiliib yar hadda ka hor.
Ha soo dayin, ha soo dayin, ha soo dayin.
Ninkii Ayuba
Waa booday, ninki waa booday, anna waa booday, deef waa booday.
Eeg, aniga isku wax kamaynaa boodin, isku wax kamaynaa boodin. Waxaad isku khaladay garaday. Eeg, lama rabo. Aniga markaa nin ogaadeenahay, sheekada waxaad ka hadlaysay Dir iyo Soomaali gudaheeda.
Leef walba duuba saaxib, tirtir qaybtiisa kaliisiida.
والله لا والله عاد يقصد على ثلاثة روان إسلامي يا مدري يعقوب.
Waxaa qosashay.
See uga saari karnaa hadda? Bow ka saar bay leeyihiin.
Maya, huna alla eega kada, alla eega kada iyo alla baaya ka saar bilaawa, ma garat, anaa inii sheegaya.
Maya, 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 wuxuu sameeyey
Agsideedina kala aada.
Da intuu maya dhiiqa i geliyey ninkaa waa caqlilow moogta. Intuu dhiiqa i geliyey oo wixii o dhan markaan ka sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga maamuladoo dhan baa cadsacabaho. Wixii buu Soomaali buu oo saa u huwaday. War ugaadeenka waagi hor siyaasadda ma aqoon, nimanka siyaasadda bartaniyo yo baalka kursiga markuu qofka fuulo labuu noqdaa. Anu kursiga waa ogaaday markuu qofka kursiga wasaare ama madaxweyne helo, u fiirso. Qofku ama siyaa ama qofku kow wuxuu noqonayaa munaafiq, waa kow. Labo, wuxuu noqonayaa siyaasi. Wax badan baa u iftiimaya. Hadda ugaadeenku waagi hore iyo hadda isku mid maaha hadda mar
Haddaba dushaa waxbuu kugu raacsanaa markuu kuu yimi, haddana dib buu ka kala wareegay, ka waran?
Midda hartiga dhiiqada hawiyaa naysto igu raacsanaa inuu hadhow mega igula qaato.
Maya, dushaa wuxuu usoo qabsaday horta inuu difaaco Daarood baa dhul laga haystaa sheeke ah, laakiin tusaalooyin fiican baad keentay, ma garat?
No, Daarood Ciise Axmed aa jira.
Wuu kugu raaca.
Inaad umaana soo qabsanin.
Daarood aan waxba lagu haysan, Ciise Axmed Daarood aan waxba lagu haysan.
Dalka inaad Inaad umaana soo qabsanin, eeg. Waxaa wuxuu isku khalday ninkani. Anigu marka aan ahay Daarood, anu nin Daarood ogaadeyna baan ahay, ma garat?
Si fiican.
Dhul Daarood oo madaxdii Daarood ay dayacday oo anigu aan caawimo siiye mooyaane, aniga reer Irir Samaalo ah dhuligama riyo, ma fahanti? Sanad walba anaaba waxa weeyaan cirka u eega, ma fahanti? Ya.
Xabiib.
Ii taa beddelkeeda iyagii oo madax leh oo maamulaya ayaan waxa weeyaan hadda Saacid markuu joogay oo ra'iisul wasaaraha laba jeer oo ra'iisul wasaareyaal waxa weeye Mareexaani ay joogaan, Wagardhac iyo waxa weeyaan Sacmadeeqa iyo Fadhi Garaad iyo waxa weeyaan dhulka Mareexaan, ninkii Habargidir waxaa weeyaan mataqaanaa indhaha yarar u shiday baan ahaa, intaa farta ka saaray cabaadkooda cirka uu gaadhay, ka taga dhul Daarood dhacalaa hooyadii ku yaalay, ilaa iyo maanta ka sheekeeyaan, ma fahanti? Anigu gacan baan fidiyaa, Mareexaan wayna ii abaalgudaynine. Afar jeer firi Mustafa Cagjar hadda intuu joogay laba jeer buu waxa weeye waxoogaa saa maartay. Cabdi Maxamed Cumar isaguba dul deganaan jirayba, maalin walba uu ka jafi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka aniga horta dhul lagama yaabana, waxa weeyaan meeshayda inuu daad ka soo galo ma dhacayso. Haddaba dadka kale ee Daarood ee degan waxa weeyaan Soomaaliya marka laga hadlayo.
Adiga meeshaa joogtid Daarood ugama soo dhacayo.
Ani meeshan joogo Daarood looga soo dhici maayo. Lagama yaabana in lagu yidhahdo dalkiini waa dayacmay meel anigu aan joogo. Dad camasho ah waraaqa wata baa ku iman karaa ninkaan. Marka aniga Etoobiya anu qabiil baanahay Daarood ka mid ahe, adoo dembiyaanta yararka ahe ay galayaan.
Okay, Jubbooyinka qaybta kaa joogta.
Dembiyaha yaryarka ahe ay galayaan.
Ikaay, taa waa Ethiopia.
Ika sug, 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 ikaadi. Dembiyaasha yaryarka ahe Dirku ay galahayaan, idinka oo dhabarka ku wada ha ku xil qarsanina. War annagina waa kanoo Dir baa jooga, ogaadena 120 milyan waa system iyo dhul, waxaas isku mid maaha.
Ani waxbaa ogaaday caawa kadib. Horta fiir, isfahano. Horta ani Ciise Axmed baa kow dhe. Aniga problemka aan qabo waxa weeye, markaan nin Ciise Maxamuud ahay, Daarood horta anaa ugu tugtugroon. Daarood laba caasimadood buu leeyahay maanta, saddex saddex buu leeyahay, saddex caasimadood buu Daarood maanta leeyahay. Saddexda caasimadood waa Kismaayo iyo Garowe iyo Laascaanood weeye. Saddexda maamul caasimadahooda, laba caasimadood anaa degan.
Waxaas waa ceeb inaad inaga keliya. Cawda iga raacday inaad cawda hadda waa tagtay.
Cabud waa.
Ha, iga raaci ha.
Xagee wey Cabud waa?
Afar Daarood afar caasimadood buu leeyahay de.
See u leeyahay? Anigu laba maamul baa, saddex maamul budaarood leeyahay. Saddexda maamul waxa weye waa Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo.
Tacduq caasimad maaha dee.
Bal soo hay, soo baxay.
Waaya marka saddex caasimadood buu degan yahay, laba caasimadood ano Ciise.
Daaro diinkaas Dhuusamareeb lama wada dego oo Daarood iyo ma aha Sacad.
War dad baa dhulka leeyahay u daanay, dhulka waa horaana laga qaaday, laad baa lagala daalay. Waxaa dhacday marka labadii caasimadood oo Daarood, maadaama anigu deganahay markaa Ciise Maxamuud ahay, dee haddaan xagga fiiriyo tusaale ahaan hadda lacalla ama col baaba isoo weeraray, ani col kale horta cirka iga imaan maayo, Daarood baa masgalna. Anigu tollaay ayaa Soomaaliya baa horta ii bannaan inaan dhaho markaan Ciise Maxamuud ahay. Iima bannaana tollaay ayaa Daarooday, waayo aniga Daarood idhaama maba jiraba. Daarood kii meel kasta taga kii u gurman lahaa waa aniga, waayo Daarood qadeeyaba anaa jira, Daarood kaloo qadeeye ma jiro. Waxa lagu qadeeyaa waa deegaanka iyo dhulka iyo iisha. Tusaale ahaan reerka dowladda meesha fadhiya, systemka fadhiya, guryaha ay degan yihiin dhaso anigu malihi oo kiradii ka qaadan maayo oo meheradihii anigu malihi wax laga cunayey. Marka aniga markaan nin Ciise Maxamuud ahay, Majeertay kama hadlay, marka nin Ciise Maxamuud marka ahay, waxaa ceeb igu ah tollaay yaa Daarood inaan dhaho, laakiin waxaan ogahay inuu Daarood idhahayo tollaay yaa Ciise Maxamuuday, taa waa ogahay. Sidaa darteed marka anigu munaafiq maahi hadda kadib, laakiin inaan munaafaqada barto wey. Ninka suu hadda u joogay u joogay u joogay buu hambaree gajiitay, wixii oo dhan anagu nagu soo foorariyey. Majeerteenka kale ani meesha markay igu dhaamaan, maadaama aysan qadayn ee aniga igu faanayaan, fiir Majeerteenka markuu mee qaadanaya, wallahi billahi tala cargarow imo uu ku leeyahay. Ciise Maxamed kuma dhahayo cargarow imo, qof Ciise Maxamed ku dhahayo ma jiro cargarow imo, laakiin Majeerteenkan markuu mee qaadanayo u fiirso, car aniga anaa ila hadlaysaa, cargarow imow, uu kusoo wacaya, garow waan kugu soo dhaweynaya uu ku leeyahay, alashaan waa anigu igu faanaya maogta. Marka aniga faanka ee hadda kadib inaan barto wey. Sidaa hadda ninkaas ma dusha anaa ujeeda buu geel saa u gashta faana, waxba oo liiba yerin buu yiri, anigu barwaaqa ku jiraa buu yiri, oo Adis Abaan hoos tagnaayo, waxbuu saa isugu kaalay macadeey, mana fahansanid buu ku leeyahay systemka, waxba kala garamaysid oo wax ku bilaaba ma jiraan, deegaankana waxba kama taqaanin. Waa runtiis, been muu sheegin waayo
Ayaantan horta farsamo wanaagsan baan helay, ma garat?
Oo maxay yahay saaxiibow?
Habar habar loo waayay baa bacday, ma maqli jirto?
Haa.
Idoor baa waxay waagi hore nagu odhan jireen kolba ra-iisul wasaaraha Etoobiya yimaade, warwaadina goormaa bahalkan kada, iyagii hadda meesha nala joogo oo iyagii baa gaashaamo iyo daroor fadhiyo oo cashuurayna waxay dhihi jireen goorma ra-iisul wasaaraha kasoo xoroobaysaa, ra-iisul wasaaraha Adhiis fadhiyo, ma garat?
Haye.
Ilaa maalintii uu ra-iisul wasaaruhu yidhi Xamse Raasi Casayr iyo Raas Gambool iyo Lawya Caddo inta ka hooseysa anaa xukumo, waxba wixii ka kala goyn mahayaan. Hadda markay yidhahdaan idinkuna ra-iisul wasaaraha Ogaadeen kasoo xorooba un baan idhahna, sababta oo ah calan baa meel uga taagan, waa state, ictiraaf bay raadiyaan iyo waa go'aynaa. Annagana calan baa meel nooga taagan, waa state, ictiraaf baan raadinaa iyo waan go'aynaa. Ra-iisul wasaaraa nagu dhegan, iyagana ra-iisul wasaaraa ku dhegan.
Walaal, gabadha muna ii follow gareeya, 300 oo qof
Bal waxaan ku kala duwannahay
Gabadha follow gareeya, gacanta la gooyaa dhihina.
Bal waxaan ku kala duwannahay inaad halkaa taagan tahay, waxaad leedahay waxa lagaa gumaystaayo waa system. Haddii dabcana system laga hadlayo, wuxuu leeyahay Somaliland baa la yidhaahdaa, ictiraaf baan doonayaa, calan gooniyaan rabaa, laakiin magaalooyinkiisa dhulkiisa isagaa degan. Taa macnaheedu
Day ma duushaayo.
Ra-iisul wasaare kama madax banaana.
Ma duushaayo.
Marka ra-iisul wasaaraha Ogaadeen kasoo xorooba unbaa taalla hadda hadday noo diraan.
Adiga ma duushaayo, fiiri. Muraayad isku fiiri.
Haye.
Muraayada hortag, wejigaa oo dhan wuxuu soo baxaya siil siil. Maxaa dhacay mataqaana? Day ninka Isaaqa ah ee ku hor taagan Soomaali, Soomaalinimu kaa diiday, Soomaali hooyada ha wasta buu ku yidhi, adiguna soo Soomaali hooyadaa ku was, annagaa noola imaan buu ku yidhi. Waxaas Somaliland baa la yidhahaa buu ku leeyahay. Haye, waa magacii Soomaalinimo waa diiday. Haye, maxaa aniga iga rabtaa? Marka wuxuu ku leeyahay dhulku dad qof dadku dhulkuma guuree, dadkiiba guure buu ku leeyahay. Xagee u guura marka? Waaye anigu aan aada ka gur buu leeyahay Sool iyo waxaa ma dee xuduudkii baa maro, deetana Ingiriiskii dee marka ishu farta juqaaga sii rabaa mogta, waa cabsigelin wey.
Haye.
Dee Ingiriiskii dee soo garamaysid nebiga hooyada ay marka ku dhaho.
Hadde inaad haaye
Waxaan fahmi waayey waxaan adiga fahmi waayey. War walaalle, aan mid kuu sheego, ninka Habar Gidir Gaalkacyaa wada degana, maamul buu leeyahay, maamulka uu leeyahay aniga isagu isku astaan baaba nahayba. Calanka Soomaaliya ugu dhegan dhinac, anna calanka Soomaaliya baa dhinaca igu dhegan, waa is haynaa, waxaa isku haynaa anaa kaa Soomaalisan, Iyo anaa kaa Soomaalisan. Marka ninkaas kale waa isfahmi karnaa Hawiyaha ah, laakiin adiga bidayo biduu dhala marqaansan kaale. Xataa anigu waxaan fiir markaan hadda Laascaana tagaa waxaan baaray Dhulbahantahan baaray. Dhulbahantaha khamriga waa lasaga xantaa, maaha Majeertaanka ka khamri cab badan. Dhulbahantu khamri badan ma cabaan. Anaa soo ogaaday, waa soo baaray. Xataa wiilasha jamaahiirta, wiilal yaryar aan balwad lahayn baa kuwaan sigaar cabi jiray. Xataa anigu waxaas laa waagi waxaa idiin imaanaya tiim dhowr iyo toban sano waqooyi ku maqnaa oo waalidii isku soo daarteen, waalida Cisaaqa tiim qabaa idiin imaanaya. Markaas waxay bilaabayaan deburcaan degannahay, kaalay tolowna raaca. Rag baa u tegeysaa saas aaminsan marka habeenkii dhamaan dee ama marqaamaan baa u tegeysaa. Nimanku waa wadaado Dhulbahantu, uma wallahi akhwaan bay u badan yihiin. Niman wadaada Ilaahay ka baqa.
Natural waxba isagoon cabin buu kusoo agmariyo ku qasi wax oo dhan oo markaasaad odhan u
Oo markuu aniga qasayo maya fiirde wuu waashaa sax sida maya, sida Cisaaq oo kale way ugu waalan waay ila Cisaaq wixiisu fiir Cisaaq hadda
Wuu ku soo dhashtaa dee Dhulbahantu khamriga cabsiina waa natural. Isaaqu may cabaan, Dhulbahantuu ma cabo. Dhulbahantuu waa kiisaska, waa luxiisu, waa gabayadu.
Munaafiqnima ka tahay, waa arkay, waa u fiirsaday.
Ha, wuu jiraa Dhulbahantuu.
Sax kama aha. Laakiin Cisaaqu markuu qayilo